Loo soco maayo wixii 25 sano oo dowlad jamhuuriyadda saddexaad ay jirtay iyo 35 sano burburka ka dambeeyey, afkaartii, dareennadii, idea, maxaan ku rahdaye, codadkii meesha aan joogno nagu hayey inay nagu sii hayaan, taas waa diidanahay. Caqli cusub, fikir cusub, talo cusub, waddo cusub, jiha cusub in loo dhaqaaqo oo dhallinyaradu ay hormuud ka tahay, dadka Soomaaliyeed ay hormuud ka yihiin, taladeeda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Waxa aan rabnaay waa waxaas. Yaan laydinku cabsi gelinin. Waa laysboobaa, waa laysdhacaa, waa la kala tagaa, balaayaa dhace, hebelaa shaatigiisa tolanayo, heblaayaa muxuu ahay cambuurkeeda tolanaysa. Sheekadaasi waa sheeka waa ka bariyey oo mar hore ahayd. Waa aa ka bariyey. Qof dalkan dictator ah oo iman kartaahi ma jirto. Soomaaliya qiimi badanay bixisay dalkeedu inaanu dictator xukumin, qiimi badanay u bixisay runtii. Ma yeelayno marka haddii qof dictatora aan horey u soo diidnay, maanta fikir dictatora inaan yeelno oo aniga waxaan rabaa soconaayo eh waxa dadku rabaa ma soconayaan. La weydiin maayo dadka talo, la warsan maayo, annagaa og. Maxaan ku idhahdaa, nidaam iyo maxaan ku idhahdaa la imaan mayno. Waxaan rabaan maanta dhahayaa, berrina waxaan rabaan kalaan dhahayaa, maalinta ku xigtana wax kaloo kasii duwanaan dhahayaa. Waxaas waa afkaar qadiima oon ka nimiday. Waxaan rabnaa waxa talada dalka lagu xukumayo qof walbaahow miiska soo saar, soo qor, ha lagaa diido, ha lagugu raaco, qaar ha lagaa aqbala, qaar ha lagaa diido. Laakiin aniga intay iigu jirtaa, qalbigay ku jirtaa, anaa og. Intaa indhaha isu qabsatid, gacanta garabka iga saaro ee iska kay daba kac, qar iyo doon iyo god meeshaan kugula dhacayo aan kugula dhace ma jirto. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo baaqii Kismaayo ka soo baxay. Nin ugaasa oo reer ugaas u ah Soomaaliya ayaa hadda ka hor nimanay inta u yimaadeen yidhahaan ugaaska aan ka xanaajino. Markaasay yidhaha ugaasow kir, mid kale xagga ugaasow kan, ugaasow kaas. Markii dambe mida u dambeeya wuxuu yidhi ugaasow mood. Waa mood macnaheeda dadka intay garanaysaa garanaysa, waa raalli aaw. Ugaaskii waa haystaa, wuxuu yidhi midda u dambaysaan qaatow dhahay. Intii la yidhi oo dhan midda u dambaysa ugaasow mood ah ayaan ka qaatow dhahay, inta kale ma maqlin mana qaadin. Walaalaha Soomaaliyeed wax kastoo ay yidhaahdaan maanaan maqlin mana qaadanin, hala wada hadlaan ka qaadanay, hala wada hadlaan ka qaadanay. Warkii Kismaayo ka soo yeeray, war hala wada hadlooy, taasaan ka qaadanay. Waxa kaloo dhanna dhibna kuma qabno, eedna uma qabno, xumaanna kama qabno. Taasaa ugu jirto wixii aflagaada ahay, wixii qadaf ahay, wixii dowladnimada aan ku habboonayn, wixii dhagaha shacabka aan ku habboonayn, wixii tahdiidaad ahay, waxaasoo dhan maanaan maqlin, ma qaadanin. Hala wada hadlaan ka qaadanay, waana la wada hadlaa. Horena waa loo wada hadlayey, haddana wada hadalkaasaan diyaarnahay. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan mar kale idin leeyahay Soomaaliya, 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 dimuqraadiyadda aan rabnaahi Midda nooca ah ee annagu aan rabnaa, Midda Soomaaliya ku habboon, Midda dadka Soomaaliyeed u adeegaysa, Midda dadka Soomaaliyeed leeyahay ee aan dibadda laga keenin,
Ha guulaysato. Guulaysato. Ha guulaysato. Ha guulaysato. Ha guulaysato.
Dadka Soomaaliyeed leeyahay ee dibadda aanan laga keenin, Midda annaga fikirkeenna iyo taladeenna ku timiday.
Ha guulaysato. Ha guulaysato.
Dhalinyaro, adinkana guulaysta. Waa noo 25-ka Disembar iyo sanduuqa codaynta inaan wada nimaado, wada codayno. Hooyo iyo aabba iyo walaal iyo adeer iyo abti kulli hore ha loo soo wado, ha codeeyaan. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Ballanteennu waa halkaas haddii aan la yidhaah. Ballanteennu waa halkaas.
Dhammaan dhallinyarada xisbiga JSP ee maanta isugu soo baxday halkan maalintii ugu dambaysay ee kambeynka iyo maxaa idhahda isla hadlidda iyo dardaaranka waaye. Maanta haddii Alla yidhaahdo calaamadda waxaan idiin soo tusayay xusuustii ugu dambaysay, shimbirta cagaaran, lambarka 15 waa midka aad berri dambe u codayn doontaan haddii Alla yidhaahdo. Dhallinyaro, waxaan rabaa maanta inaan idiin hambaylayeeyo dhammaantiin guulaha iyo wanaagga iyo maxaan ku dhahaa muujinta aad muujiseen cududda dhallinyarada ay ku leedahay dalka Soomaaliya. Dadka ugu tirada badan dalka waa dhallinyaro. Talada inteeda badanna waa inay dhallinyarada yeelataa. Dhallinyaro, codkiinna, baraarugiinna, fahamkiinna ayaa dalkan taladiisu ka go'daa, mustaqbalkiinnuna ka go'aa. Aad iyo aad inaa arrintaas aa u fahamtaan waaye. Waxaan rabaa inaan mar kale kale idin xasuusiyo berri dambe oo 25 ay tahay bisha Disembar waa maalinta aad go'aan ka gaaraysid magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda, oo aad ku matashaan dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Xamar adinkaa ku masala dalka Soomaaliya meel kastoo dhallinyarada ka joogaan. Caasimadda waa muraayadii nalaga eeganayey, waa midii aan isku eegaynay sida aan u naalno. Soomaaliya maanta waxay ku ammaanan tahay waxaa ugu horraysa muuqaalka ka muuqda caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Muuqaalka, deganaanshiyaha, fantasiyaha dhallinyarada, afkaarta iyo ra'yiga dhallinyarada, isu soo baxa iyo kalsoonida dhallinyarada maanta waxa adduunka uu naga daawanayo oo nagu ammaanayo oo nagu aqbalayo waa middaas aad idinku ka magaalada Muqdisho. Haddana haddii aad ku dartaan doorasho degaamaysan oo xisbiyeysan oo si nabada ku dhacda, si disabiliin iyo nidaam ka dhowristiisa ku dhacda, waa midda age mar kale Soomaaliya xilka marsiin doonto muuqaal aad iyo aad u fiican. Isma u xukumi karaan, ma tasho karaan, isma xaq dhowri karaan, dowlad ma samaysan karaan. Waxaa loo hormaray waa intaas oo aan rabo inaad beenisaan dhallinyaro ee ma beeniseen? Ma beeniseen? Sannado badan ayaanan dib loo celi karin intaas aad muujinaysaan maanta 25-ka. Waxa aad muujisaan haddii laysku mashquuliyo sannado badan xataa dib looma celin karo. Waa Soomaali tii qafiska ku dabo oo daboolka laga qaaday ee biibtay lama soo celi karo. Soomaaliya sidaas ayay u xoroobaysaa, ay u biibaysaa haddii la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Gacantiinnay ku jirtaa, taladiinnay ku jirtaa. Maalintaas waxa aad fashaan ayaa mustaqbalka dambe oo dhan go'aankiisa iyo taladiisa lagu gaari doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waa hubaa inaad go'aan fiican gaaraysaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dagaal ma aha, colaad ma aha, col ma aha. Xisbiyo 20 ah, ururo 20 ah oo xisbiyo noqon doono mustaqbalka haddii aan la yidhaah ayaa tartanka ka wada qayb galaya oo idinku aad ka mid tihiin.